Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee leeyahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Maanta Sabti waaye, Sabti sarbi qooqan. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la dunyo waa dhuudhuujin. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, waxaan daba orodnaa waa daryeel iyo daawo, waa arrimihii dabiibka, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada. Markay adkaato, markay fiican tahay dee laysmaba waraysto, waa okay, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin markay adkaato waxaa la yiraahdaa maxaa qaldan, xagee wax ka qaldan yihiin, xalaasaa loo raadiyaa. Waqtiga dumarkana waa muhiim. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel dhuudhuujin waa, meel dhegeysi waa. Qof walba waxa u qoran unbuu marayaa. Okay, waxaanan kuu qornayn mari maysid. Marka qadarta Alla kuwa qaato Allaha naga dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Way jirtaa dad aan dadaalin inay wax qaldan yihiinna arko. Culeysyada adduunka maxaa keena lama dhihi karo. Qofka markuu xaqa ku imaanayo oo qadartii Alle ay imaanayso, Soomaaliya waxay tiraahdaa god ma socdee ninkiisaa socdo. Maanta adigoo jooga Africa inaad Australia ku dhimato hadday kuu qoran tahay, somehow adoo safraya is arkaysa, rag waxbaa hagaagayo, wixii hagaagay ayaa isdaba soconayo, dabadeedna dhag saantaadii waa la qaada, Australia lagu geynaa. Muddo kadib wadkiyaa imaanaa, halkaasaa ku dhimanay. Mahmaahda marka bal fiiri sida ay u ishaartay. God ma socon karo, sax, waa dhulkii Ilaahay, ma socon karo. Soo god ma socdaa la yiri, ninkiisaa socdo, ninkii lagu ridi lahaa baa socdo. Marka arrimaha qaarkood ma socon karaan ilaa adiga aad wax u qabato. Okay, Allaha kula garab gale. I mean, haddii maanta arrimaha caafimaadkaaga ay u hakadsan yihiin inaad dhiiggaaga sifaydo, ma ka bixi kartid hakadka unless ilaa aad ka sifaydo dhiiggaaga. Dhiigga la sifeynayana maxaa loo maraa? Isbeddel. Haddii marka qofku uu yiraahdo anigu ma haysto dhaqaalo aan nafteyda kula tacaalo, dhaqaalo wixii fiicanba aan ku doono ku doono ku doono, inaan wax doono ma diidani, laakiin dhaqaalihii aan wax ku dadaberi lahay ma haayo. Markaas waxay noqonaysaa in aa haddana la soo baxda mahmaahdii ahayd ha ka dayrinin nolosha aad deriska la tahay. Okay? Ama wixii la doono maanta, wax kastoo adduunka wacanba bidixda amaa ka tuuro kartaa? Waa maya, sama. Maxaa heli kartaa marka? Waxa aa heli kartidna mar walba waa loo duceeyaa. Haddaa bidixda ka tuuro karta, ma inaa caafimaad ku heli kartid. Ilaahay baa wax bixiyo. Wax walba waa inaad u duceysataa, ama hayso ama ha haysanin. Dadaa maanta tujaariina la yiraahdaa oo lacag kastay haystaan, dadaal kastay mareen, hal beebi ku heli waaye. Waay itixaanaa saaran. Maaha dhaqaalaan haystaa, waxaan doono ilmahan doonaan dhali karaa maaha. Lacagtu way ku caawisaa dabcan, dhakhtarkaaga iyo qur-aankaaga iyo nafaqadaada iyo daryeelkaaga iyo waxaaga dhan Ilaahay baa waxlay kaa caawidaa, laakiin exactly sidaa wax u rabto kuma heli kartid. So mar walba lagama maarmo duco iyo dulqaad. Maxaa kuu soo haray? Waxa aad heli karto awooddaada tahay. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Maanta waa la dhihi karaa awooddaada waaye, si tartiiboo nabada wax ku raadi. Waxaa heli kartid oo anfacad ah ka kala bedel ciladaha, sida saliidda qaldan oo kale, macaanka qaldan oo kale, waxyaabaha qaldan ka kala reereeb. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan waxbaba ma kala go'aanba, waxaan ku qasbanaa inaan cuno Soomaali cuno. Wax yar kusoo ku kordhi. Marka maanta qof hal xaboo liina xataa heli waaye ma jiro. Kolleyba waad cuntaa, soo maaha? Marka waxaa cunto un wax kusoo ku kordhi. Waxaad kusoo kordhisayne aamin Ilaahay inuu dawada kugu daro. Ducayse oo aamin Ilaahay inuu kuu aqbalo. Dulqaado oo Ilaahay talada saaro, Ilaahay inuu qalbiga kuu dejiyo.
Mar kastana Ilaahay idankiisa, insha Allah, isku day waxyaabaha ay dawada ku jirto, qaybta free-ga ah inaa iimaanka ku qabto. De iimaankaba waa muhiim, moogta. Maanta socodaa la ammaanay, waana free. Meel nabada mar, Ilaahay idankiisa, wehel la-aan ha bixin. Qof dumara haddaa tahay dabcan soco. Socodku waa caafimaad inta heli karto. So niyeysana 10,000 oo tallaabaa lagu yiri. Appka waa soo qaadan kartaa. Programka waxaan soo geliyaa mararka qaarkood wax idinka caawiyo. Gurigaa ku dhex sameyn kartaa, no excuse. Marka laakiin count up to 10,000 step, 10,000 oo tallaabo. Tallaabada midda loo qaado ladderka ama stepperka lagu sameeyo iyo tan caadi jarmaad socodka meel loo baxo dhag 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 la socona, labadoodaba waa okay, waa la sameyn karaa. Okay, nabadda waa loo ammaanay dabiibka iyo markaad xal caafimaad raadinaysid. Soo adduunyadana kuma dhaafto lurkaa badan, murankaa badan, qayladaa badan, doodaa badan, eedeyntaa badan, yuuskaa badan, dhaliishaa badan, adduunka kuma dhaafo. Saasaa ad u qasantaha adiga dhan. Laakiin qalbiga xasilka waa loo ammaanay, waa haddaad adiguna raad raacayso. Okay, arrinka kale waxaa loo ammaanay ducadoonka. Dadka dhan inaad tiraahdo "Ii duceeye, ii duceeye, ii duceeye," because Ilaahay baa garanayo gooray samada furan tahay, goor Ilaahay muraadkaaga aqbalayo. Marka ducadoonka waa la ammaanay. Dadkii horena waxay la bixi jireen sadaqo, waxay dhihi jireen "Halay duceeye," dugsi qur-aanada oo kale, masaajidka oo kale, meeshii layskugu imaadaba waa ku duceysan jiray, "Muraadaan la ii duceeye, Ilaahayna ii aqbal." Dad badanaana Ilaahay ugu aqbalay muraadkooda. Adigana Ilaahay cidi kaama xigto, duceyso insha Allah. Mar walbana tasbiixso, mar walba Ilaahay bari. Arrinka kale waxay tahay, haddii arrimuhu adkaadaan, Soomaaliya waxay tirahdaa "Far keligeed fool ma dhaqdo." So arrinkaaga haddii qof bukaa, waxaa la yidhahdaa "Qof bukow boqoli kuu taliday." Marka talo badan ama qaada ama ha qaadan, talo badan, talo waa tii Ilaahay, inaad doonato waa muhiim. So isku day inaad talo fiican doonato, Allah kuu sahlay inaad talo doonato. Okay, arrinka kale waa nadiifin. So nadiifinta waxaa u xil saaran, marka socodka iyo tallaabaqaadka iyo laga yimaado, nadiifinta waxaa u xil saaran cuntooyinka dabiiciga ah. Hadday dhiiggaaga sifeynaan, hadday beerkaaga sifeynaan, hadday kelyahaaga sifeynaan, hadday uteruskaaga ama raximkaaga sifeynaan, hadday murqahaaga caawinayaan saa tafu noqoto, hadday lafahaaga iyo nafaqadeeda noqoto, waxay noqotoba nadiifinta waa muhiim. Arrinka kale waa ducada korka la marsado. Ducooyinka korka la marsado insha Allah waa muhiim waaye. Haddii xataa aadan wax kale ka gaarin, faatixada marso, toddobada faatixo korkaaga marso, Ilaahayna aamin, wax kale haddaadan ka gaarin. Laakiin waa muhiim inaad ducooyinka korka marsato, ummadana weydiiso inay kuu duceeyaan, faatixadana kuu maraan. Haddaa dhaqaale heli kartidne, sadaqa la bax. Arrinka kale, isnasashada. Waxaa laga yaabaa waqti dheer inay dadka qaar shaqeeyaan, ay noogeen, ay daaleen, worn out ku dhacay arrimaha. Okay, israacinta baahida muraadyada lama ammaanin. Okay, yaas hami waa lagu yiri, oo fikir waa lagu yiri, oo farax waa lagu yiri, oo meel fog wax ka arag waa lagu yiri, laakiin haddana qalbigii xadid. Waxaa la yiri qof bukow boqol kuu taliday tiri Soomaali, waa run. Haddana hamigii badnaa waxaa la yiri, maxaa la yidhahdaa, hawada rogta wiil doorahay halow ka tuurtaa. Marka hawada badanna lama ammaanin. Hamad la-aanta qofka uu iska yahay caadi, qof iska madharuuro oon waxba ku fikirayninne lama ammaanin. Marka qofka waa inuu active noqdaa in a way haddana aynan affect gareyneynin, problem u keenaynin. Okay, fikrad labaad waa la ammaanay. Haddaa hal fikrad meel la fariisatid, not good. So more fikrad insha Allah.
Haddaad dumar tahay, ragii dumarba waa okay, laakiin haddaa qof dumara tahay, ku xisaabtanka da-da waa muhiim. Waxa kaa maqan adi lee garanaa, Ilaahay ka sakow. Sometimes easy maaha in aad xal raadido, waxbaa xanibi kara xalka, laakiin dadka baaraan dego oo xalka u baaraan dego oo u tabaabashaysto oo u wareysto mar walba okay ay noqdaan. So be xasil fadaa. Arrinka kale waa ka jarista chemicalka la isticmaalo. So maanta oo dhan haddii lagula hadlaa, haddana chemicalkii la iloobo, chemical hoosta ka wado ood hair relaxingka marsato ama jilcisada colorka oo kale haddaa marsato timaha, korka haddaad waxaa doonto marido, afka haddaad ka cabto energy drink oo kale, caffeine badan oo kale, sonkorta oo kale, waxyaabahaas oo kale haddaad afka ka wado, lama amaanin. Okay, arrinka kale waa murugada iyo calaacalka. So negative thinking lama amaanin. Like, maxaan ka gaaraaye, waqtigii tegayee, inta sanoon jira bal aragee. Waayo dadka qaar waxay dhahaan da-deydoo kale ama dhibaatadii haysatoo kale qof ka hagaagay ma la arkay. Bal haddii la arkay, qofka miyaad noqoni? Qofka waxa laga yaabaa inuu kaa dhaqaalo badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu kaa naagahaansan yahay ama uu naga orod badan yahay, Allah usii siyaadiyey. Qofka waxa laga yaabaa luuqado kala duwan inuu ku hadlo, dhaqaale inuu dhibaato ka haysan, arrimihii inuu u kaco, xataa team inuu haysto, hooyadaha ku push garaynayso, ninkaaga kuu baariyo ku push garaynayo, walaalaha xataa ku push garaynaya, dadka dadkuugu dhowo khayrka kula jecelo, maasha Allah kuu dhahayo, adinkoo isla soo cimraysanayo ama isla soo xajinayo. Family waxaa jira wax isku quuro oo wax isku ogol oo is ammaano oo khayrka isla jecel oo wax isla doono, iyo faamiliyaal haddaad tirahdid waxaasaan rabaa, ku dhaha saacadan maxaa ka guursan, saacadan qof weyn baaba tahay, saacadan maxaad ilmo ka doonaysaa, fursaddaa waa kusoo dhaaftay, meeqa sanaa jirtaa, inta kuma taalid, qof weyn horey u batay baa tahay. Afaarahaaga markaa u sheegtid waxaa laga yaabaa inay culaab ku noqoto. Marka la tacaalka caafimaadkaada waa kuu keliga. I mean, Ilaahay baa keligiisa, laakiin adiga arrinkaaga keliyay kugu tahay. Wax saboode oo ehel aa ka sugaysid male, xoolaad ka sugaysid male, dhiirigelin iyo duco laysku kabood ka sugaysid male. Afaarahaas keliga ha wadatid. Hadduu Ilaahay ku siiyana, Allaha kuu kaalmeeya. Waa tarankaaga, waa noloshaada, waa farxadaada, waa horumarkaaga. Wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahaa layiri. Wax kheyr leh Allaha kasoo sarrifa cid walbe oo ubadoon ah. Okay, arrinka kale ee laga forjignaadaa waxaa ah rafaad la soo maray. So waxaa la yidhahdaa maskaxda wax ma ilowdo, waa run. Memoryga easy ma aha. Okay, memoryga easy ma aha. So dadka qaar waxay dhahaan 15 sano ka hor nolol adagaan soo maray, intaasoo sano ka hor nolol adagaan soo maray. So they didn't forget, memorygii iska dab wadaan. Memorygana waxaa cafiska Ilaahay noo siiyey inaan ku ilowno. Okay, inaan cafiska ku ilowno waxa adagoon soo marnay. So alxamdulilah haddiiba laga nool yahay, see la yeelaa marka habar fadhida lagdina sahlanaa la dhahay. Iska ilow haddii la dhaho dhibaato aa soo martay. I mean, yes, it's good for you, but dadkii aanan ongolayn. Okay, dadkii aanan ongolayn. So runtii waxaa la yidhahdaa alxamdulilah haddaan ka noolahayba, laakiin yaa waayo qofka iyo wuxuu ogol yahay waa. So lase anaaba dhib soo marayba, ma soo marin, laakiin waa for example dhibaanba soo maray. So naftayda waxay dareemaysaa alxamdulilah haddaa ka noolahay hadda iyo dan maslaxad waxaan ka dhex dayay inaan ka socdo. Haddaan meel la qotomo oo ira waxaasaan marayay, waxaasaan soo marayay, waxaasaa igu dhacayay, waxaasaan khasaare u arkay, waxaasaan ku khasaarayay, then when are you gonna move on? Goorma hore u soconaya? Okay, so waxaa soo martay cafiska dalba, insha Allahu khayr. Taasu waa taa. Tan kale waa dhaawaca og tahay ee ku gaaray, sida qaliinada, dilan badan, tubooyinka makaanka oo midu maqan tahay la jaray, sida ilmo ku dul beermeen oo kale, ciladaha hormone imbalancega jiro, ugxaanaa dhammaatay layiri, oo aad iska soo jartay, then maxaa hagaagi doonaba haddaad adiga dhajisato rajabeel?
Then rajabeel will be rajabeel ay noqonaysaa, because that's exactly what you believe. Believingka waa u muhiim daryeelka. Haddaad beliefsan tahay Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxba kuma aha inaad hooyo noqoto, Ilaahay waxba kuma aha inaad reer yeelato, inaad ganacsi samayso, inaad wax khayr la ka shaqaysato, then that will be. Haddaa iska soo dejiso, it's too late, then it's too late will be. So aaminaadda way fiican tahay, laakiin dadkiya hadday ku adag tahay inay wax aaminaan, sooma inay positive thinking sameeyaan way ku adag tahay sometimesna. Yes, haddaad dhiirigelin haysanin oodan adigu is dhiirigelin, waa laga yaabaa inaad la cadibnaato. So think about it. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa jirto arrin dadku aynan jeclayn inay u fiirsadaan, laakiin meeshaa meel tala waa meel dhiirigelin waaye. Fadlan u fiirsada. Hard waaye, hard waaye, waa wax aada u adag, laakiin sometimes ay dhacdaa dad negative haddii Ilaahay wax kuugu daray and then ay kaa agdhow yihiin, way ku monitor gareeyaan. Okay, saaxiibkaa kuma cadday, kuma madoobey, siduu yahow kaa yeelaa. Marka arrinka loo yaqaano guusha ama successka, dadku way ku mashquulaan. Waxaa dhacda marka, qaladna maaha, macal culimmada sometimes inaad ka maqasheen way dhici kartaa. Waxaa la yidhahdaa guushaada qarso. Xataa hami waayaa, guushi ma gaarin, waa ku hamiyeysaa, qarso. Waayo dadka qaarkood way jirtaa percentage dadka adduunka jooga qayb ka mida in guul ay gaareen loo dilay, loo sixray, loo ilaacaystay, loo sumeeyey, loo dilay, loo qasqaasay. Waxay noqotaba, guusha lama ongolo. Taas waaya dadka successka ah normally way dhuntaan, dad badan way ka haraan, dad badan way ka goostaan. You cannot get them, ma heli kartid dadka because of negativeka dadka ku jiro. Dadku ma wada ah xabiib. So sometimes waa lagu ilaalinaa. I don't know why tarankaaga loo ilaalinaa, daqligaaga loo ilaalinaa, horumarkaaga loo ilaalinaa. Waa lagaa warqabaa. Maanta haddii la yidhaha heblaaya gurigadate, heblaaya wiil dhasha ama gabar dhasha, waa lagugu mashquulaa. Diriskaagaa la dhaha waa ilaalaan lagu dirsan. Dadka kugu dhowaa diriskaaga way ka xumaanayaan, waayo ma heli karaan ayagii. Hadday doonaanna way heli karaanoo wayba haystaan ilmo iyo reer iyo qoysay haystaan, laakiin khayraadkooda uma muuqdo. Wixii cusub caalamkaa jecelaa la dhahay. Marka I don't know saa uga gaashaamanaysid. And sometimes ilmaa tahay, dhalinyaraa tahay, ama waaye arag ma tihid, maba ogid buu cadowga kugu maqan. So sometimes sadaqa la bax, Ilaahay inuu kaa qabta cadowga kuu dhow. Cadowga midaad arki kartid iyo midaadan arki karin waay. Okay, cadowga aadan arki karin waa cadowga kaa fog, qaraabo qansax iyo saaxiib beri hore ahaa iyo kuwaas. Waxa waaye markay ku arkaan unbay arkaan isbeddelkaaga wanaagsan, markaasaa qac ka yeertaa intii xasada Allaha naga qabtee. Kuwa kuu dhowna waa kuwa cagta cagta kuu saaraa, kuu imaanaa, ku waraysanaa, kaa warqabo, hadalkaaga raadiyo, heblaayo maxay dhashay dhahaayo, ku daba socdo. Wax yar hadday iska kaa bedelaan way ogyihiin, way ogyihiin. Marka waxay ku dhacdayna ma naqaano. I mean, wax ay ku dhacdayba lama yaqaano, laakiin dharka korkaaga saaranaa lagama seeri karaa. Iska daa daqli kaloo samaysatee, qaabkaa u labisatay iyo qaabkaa wax u cuntay iyo albaabkaagaa lasoo istaagaa, waxbana kama qaban kartid. Marti camalaa soo xaraysane, waana kugu maqan yihiin. Gurigaa la fiirinaa, odagaa la fiirinaa, waa lagu waraysanaa, noloshaada dhanaa la rabaa in lagaa warqabo. It's kind of interest. Albaab walba wuxuu la xiran yahay in la ogaado. Dadka qaar way jecel yihiin. I mean, programmaha laga sameyn jiray aan UK aan ku noolaa, laakiin sometimes curiosity ahaan cid walba say u nooshaa programma laga sameyn jiray. Marka programmada qaarkood wadanka ka dhex baxo ama dadka musalsalka fiiriyaba waa qiyaasi kartiina umalaynaa sida layskugu mashquulo. Saasaa realityguna ay tahay.
Arrimaha quruxda, hanaanka, dabeecadda fiican, risaqa, waxyaabahaas oo dhan wax lagu mashquulo waa. Haddii adiga marka wax khayr la aad haysato, dadkii maasha Allah ma wada dhahaan, sooma? Adaa lagaa raba marka inaad be careful noqotid. Sharta ibni aadanka Ilaahay aa ka magan gasho. Wixii khayr ahoo dareemaysid oo Ilaahay ku siiyana Ilaahay ugu xamdisid. Wixii culaysyaha jirana Ilaahay aad ka maaragtay magan gasho, Ilaahayna aad weydiisato Ilaahay inuu kuu sahlo oo kuu saqiro, kaana dulqaado, kuu khafiifiyo. Marka meelo badan ka fiiriya. Isla tacaalka maaha waxaa cun waxaa cun, waa meelo badan ka fiiri. Hadday noqoto inaad nasasho u baahan tahay ood jirdaashay, adiga isi sii nasasho. Hadday noqoto farxadaada, Ilaahay idankiisa cidu kaagama dhowo, amaano afkaada kaagama horeyso. Isku ammaan wuxuu Ilaahay kugu siiye nasiib oo khayra. Hadday noqoto culaysyo aad dareemaysa, Ilaahu ii khafiifi dheh. Hadday tahay howl kuu socoto, Ilaahu muraadkayga ii sahal dheh. And then ku qanacsanow inaa arrimahaaga ay private ku yihiin. I mean, waa inkaar haddaa waxaa haysatidbo inaad share garayso aad ku faraxsan tahay. Share, laakiin cidda maasha Allah kuu dhahaysa la share. Share cidday munaasib ku tahay la share. Hooyadaa macaan hadday buug furan tahay oo wax allaale waxaa sameynaysa ciddii kasoo horbaxdaba ay u sheegayso, hadhow ay telefoon qabsanaysa, "Haa, heblaayo odageeda waxaasay rabaa inay sameeyaan, heblaayo odageeda waxaasaa ku dhacay," ay leedahay, hooyada u xadid. Hooyadaa waaye, ii ducee waa dhihi kartaa. Laakiin waayeelku hadda aniga oo kale ma gaarin xilli aan wixii dhacaba aan la ordaayo. Laakiin yaa og next 20 years hadduu Ilaahay i daysto, cimrigayga isbedelo, inaan open book noqonayo. Waayo maamadu waxbay kala qabaqabay jirta markay yareed, markii dambena waxay gaartay inay wax walba sheegto, sooma? So hadalkiibaaba aqool kala leh, soo maaha? Wax walboon sheego waa waxaan ugu talagalay inaad kasii faa'iidaysatid. Waa dhiirigelin, waa la shaqayn, waa camal, waa howl socoto, waa ka. Laakiin privacygayga markay noqoto, no. Laakiin maalin aanan celin karinaa imaan karto, because waayeelka wax sheegaya maanta maalin bay wax kala qabaqabaysan jireen. Qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaa ayagaa dhaheen. Maalintii dambena garbasaarta intay qaataan bay cidaha ku wareegayaan. Bay maamadii intay cidda u tagto waxay leedahay, "Haa, heblaayo odagii baa saa u galay, ma ogid miyaa? Gabadhaydii waa lala guursaday. Haa, gabadhayda oohinteedii baa dhammaatay. Hadda waa la hadalnay, reerkaaga dhaqaan dhahnay, qalbigeedii yaraa baan u baqaa, xalay kama seexane. Markaan soo xasuusto marooro dilaaceedaba waa iska damqadaa. Ii soo duceeya Ilaahay inuu qalbiga ana iga raacin ninkaa xun wuxuu gabadha ku sameeyey." Ayehe, agekeedii ay joogtaa maano maamada 70-kay garaacday, 80-kay garaacday. Yaa maamadii waa way cuslaatay. Marka sometimes iyadoo dhalinyaro la yahaa buug furan la yahay, laakiin ciday munaasib ku tahay u sheego. Ha ku dibirin arrinkaaga, hana ku qaracmin oo yuunan maanka kaaga dhufanin damage, laakiin yay munaasib ku tahay. Casarkii wixii lagugu arkaa cishihii lagugu caayay, tiri Soomaali. Dadka qaarkood daa wax u sheega maagtid, way kugu soo celinayaan, so you don't need that. Wixii daryeela Allaha kula garab galo. Meesha waa meel dabiib, waa meel dhuudhuujin. Waqtigaaga qaaligaa ka faa'iidaysa, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahayna aamin. Okay, taariikhna ku xisaabtan, adoon meel cidlaa iska welwelino hooskaada ka cararin. Taariikh ku xisaabtan. Xilliga dhalmo dhigista 65 sano ahayd, laakiin way soo jartay, way soo jartay, way soo jartay, 55-tii imaatay. Haddana way sii jartay, ka hoose ayuu problemku yimaada iyo buuqa iyo isdhaafka iyo hormoon qalqalka. Marka xisaabtan isweydii. Waa Sabti, waa su-aalihii dabiibka, dhiirigelintii dabiibka, dhuudhuujintii dabiibka. Hayehe, insha Allah dhagtaha kuu taagnaato. Wax walbo idinkula taliyo talawaatii Ilaahay, caafimaad Allah idinkugu daro. Fadlan ku faraxsanow Ilaahay wuxuu kuu qadaray, because wax walbood marayso Ilaahay baa kuu keenay, ibni aadan kuuma ay keenin. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Qolalka oo dhan aan usoo gudbin doonaa hadalka, fiidiyoyadana YouTube-ka kala socda insha Allah. Daryeela inoo soo gali doono, tartiibtiina u dabagala. Aan saasa ogaadayahe, dhalinyaranimo iyo gabarnimo ama yaraan ma joogeyso, maadaama lagu leeya waqtiga ka faa'iideysa. Waxaa laga wadaa waa la gabooba, isbedelaa imaana. Isbedelkaas hadduu xilligiisa ku yimaado oo aa raalli ka tahay.
Then it's fine, it's fine, waa okay waaye, waa waxaan rabnay. Laakiin haddaadan raalli ka ahayn, waa ganuunacaysaa, sooma? So insha Allah markuu isbedelada qaar yimaadaan, Ilaahay idankiisa kuwa soo dhaweeyo oo raalli ku noqdana Allah naga dhigo, aamiin. Haye, fartiimaha waa idinkaga soo jawaabaa, fadlan iga raalli ahaada. Waa inta rabta uun balan inay ka samaysato programka, inta ku jirtana insha Allah wada shaqeyn wanaagsan. Kaarka soo qabsa, kaarka waa jooga, online aan ahay, wuxuu soo geli doonaa qolka VIP da. Saa haddaba inta uga dhageysanaysaan, haddaan kusoo qabta su-aalahaada ha kuu diyaarsanaadaano. Waa cashirka adiga kuu qaaska ah waxa aan kuu diyaarinaa insha Allah. Cashirada kale oon idiin diyaariyo oo sida guud caawinaada ah, insha Allah ayagana way soo gelayaan qadka. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada. Sabtiga Axadda waa maalmaha aan gaar idinkugu shaqeeyo, si guudna dhiirigelinta aan inoo soo gudbiyo. Kolley way inoo socotaa, dhegto ay idiin taagnaata. Waayahana dabiibi dadaalaan joognaay. Caafimaad insha Allah kusoo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan, nolosha Allah inoo miceeyo dhammaanteenba. Haye, waa idin salaama intiina YouTube-ka joogto, nambaradaas hortiina yaalaa ballanta laga dhigtaa. Salaamu calaykum, soo dhawaada, welcome.